Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsan mashruuca shidaalka ee Somaliland ka bilowday deegaano ka tirsan gobollada bariga Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland hadalkaasi ku tilmaamay mid aan saamayn ku yeelan doonin mashaariicda horumarineed ee ka socota gobollada Somaliland.
Dowladdii, maxaanku idhahdayey, Soomaaliya oo ashkataynaysa dowladda Somaliland oo leh Somaliland si sharci darro ah, Somaliland si sharci darro ah ayay sharaa'iga adduunyada ula xidhiidhay oo dalkeedii waxaa laga baadhayaa batrool, ceelka batroolkee Dhagaxdheer iyo Dhoqosha iyo, maxaanku dhahdaye, Qoryaale iyo Warcibraan iyo Gabiley iyo Booramiyo ku jira. Somaliland ma cidday ka martayaysaa Soomaaliya? Waxaan leenahay dee labadadoo mandaqadan ku wada nool baynu nahay, Soomaaliya wada ahaan jiray, inaynu istaakulayno, wax istarnaynu isku leenahay, laakiin inaynu waxyaalaha qaarkood samayno waa labadeenna qolo midna waxba uma tarto. Walaalaheennaa Soomaaliya waxaan u sheegaynaa wax kasta oo Somaliland dhib ku ah waxa ay xasuusinaysaa, waxay xasuusinaysaa oo si badheedha u xasuusinaysaa dadkii ilaa 50,000 iyo 70,000 ee qof ahaa iyo hantidoodii iyo xoolahoodii dowladdii Xamar ka dhisnayd ee kaliditaliska ahayd ay ku durdurisay ee dumisay ee xasuuqday ayay dib inoo xasuusinaysaa. Waxayna ina hor dhigaysaa aragti iyo feker iyo qaraar ina xasuusinaya iyo damaq inaynaan weligan iyo Allahin wax damba wada yeelanin, inaynaan wada hadlin. Marka waxaan leenahay, waar dalkan dhibaa gaadhsiisaana idinma hadhin, dhibaataha keentaana idinma hadhin. Arrimaha ay og yihiina iminka maqlayaan waxaa ka mid a Somaliland meelaha laga calaamadiyey shidaalka laga qodaya, waanay jiraan, indhahooda hortoodana way jirayaan, dadkaana waynu la macaamilaynaa, waxna uga baahan mayno. Marka waxaan leenahay ha iskee nacsiinina, iyagu horey inoo naceen, horey inoo dileen, horey dalkan u xasuuqeen, innakaa isweydiis arrinkaa ilowsiinay oo leh bini aadmi jira iyo dad jira baa tihiinoo weligiin iyo allihiinna waa jiraysaanoo sida bini aadmigu u macaamilo u wada macaamila. Yurub 50 milyan oo qof, dhowr iyo 50 milyan oo qof ayaa Yurub 1937kii ilaa 45kii la xasuuqoo dhintay.
Khaliil Barraa Uraan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,